Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Labadaas qodobna waxaa weeye wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaas maamul goboleed ayaan waxaan kaga xilnay update. Adinkan waxaan ka codsanay muuqaalka like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadiin. Waayahay, aynu ku bilaabno Galmudug. Galmudug, sidaad ogeydeen, doorashadeedii waatii waxba kama jiraan ay ka soo qaada maxkamadda sare. Arrinkaas weli dadku way ku wareersan yihiin, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkan aan ogeyn ayaa maxkamaddii sare isaga indha adeygtay ama ku dhiiratay. Dadka qaar weli waa la marsii la'yahay, qaar kalena waxay qabaan ama xoguhuba sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan uu ku soo hambabaray oo uu ahaa go'aan maxkamadda u gaar ah. Taas hadda ma doonin inaan ka hadalno, laakiin galkii Galmudug ayaynu doonayna inaynu ka hadalno. Galmudug waxaa la soo sheegayaa in galkeeda lagu wareejiyey Mahad Maxamed Salaad, taas oo isagu uu codsaday. Awal galka Galmudug waxaa u hayay Xasan Sheekh Maxamuud oo walaaqayay Saabir Nuur Shuuriye iyo ninka la yihahdo Alcadaala. Labaduba way ku fashilmeen runtii. Wixii Xasan Sheekh rabay ama Liibaan Shuluq rabay meesha way ka keeni waayeen. Liibaan Shuluq dhankiisa waxaa lagu qanciyey in nabar xaqdarro uu qaato wixii dhacay, doorashadana uu dib ugu laabto, wuuna aqbalo. Dabcan waad aragteen Mahad Maxamed Salaad marka wuxuu yidhi: "Baashan waa la walaaqay, ciyaal baad ka adeejisay, Xasanow aniga iidaa." Xasanna taas uu aqbalay. Mahad muxuu rabaa marka? Maxaase laga filan karaa? Mahad Maxamed Salaad wuxuu doonayaa inta aan doorashada la gelin ka hor in ciirinka wax lagu qaybsado Ahlu Sunna, maadaama la aaminsan yahay ninka empower gareeyey inuu isaga yahay. Wuxuu doonayaa inuu la fadhiisto Ahlu Sunna iyo garabka Liibaan Shuluq oo markaasi ka socda isaguna JSP. Waxyaabaha la filan karo waxaa kamid ah leeyahay in uu yidhaahdo xildhibaanada, muxuu ahayti, meesha ka soo baxaya 40 ha qaateen Ahlu Sunna, 49-na ha qaadato JSP, oo markaasi JSP ay cadkii weynaay sidato. Sidaasna doorashada ha lagu galo. Waxaa la dhacaya markasta waa Ahlu Sunna, sababtoo ah Galmudug marka aad si fiican u eegto waxaa weeye suufiyaal bay u badan tahay. Nimankan, muxuu ahatay, Towfiiq waxaa weeye waa suufiya. Maalin dhoweyd natiijada maxkamadda ka soo baxday waxaa looga dabaaldegay Gaalkacyo, annagoo og ummaddu inay tahay, yani ummadda Soomaaliyeed qabiilku inuu aada ugu weyn yahay, ayaa haddana Liibaan Shuluq oo Gaalkacyo in laga taageero ahayd baa waxaa weeye dad jabkiisa kasoo horjeedaa kasoo muuqday. Dadkaas waxaa la yidhi qabiil ma xeerinayaan, danna kama le, laakiin waxaa weeye ururka waxay ka tirsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka Sheekh Shaakir, maadaama Gaalkacyo oo beesha Sacad ay kaligeed degan tahay uu taageero ka helayo, dee meelahan kale ama dhulalka Mareexaanka ama Dirta ama Cayrka ama Saleebaanka waxaa weeye kasii badan buu ka heli karaa. Marka markasta waxaa la ogyahay in nimanka Tawfiiq la yidhahdo, ururka Tawfiiq ama muxuatay Ahlu Sunna Waljamaaca, codadka Galmudug 80 ugu yaraan boqolkiiba ay heli karaan. Kalka hore waxaa la qiyaasay in 70% codadka ay heleen, laakiin markan maadaama xamaasadu sii kacdo, Soomaaliduna ay caadifi tahay, waxaa suurtagalaya in 80 ilaa 90% ay gaaraan. Marka taasaa waxay qasbaysaa in banaanka waxa lagu qaybsado. Cidda la dhacayana waa mar kasta Ahlu Sunna weeyaan. JSP meeshan taageero kuma leh, waa la ogyahay, waa urur tuuga ah, reer Galmudugna cod kama heli karto. Marka si ay gacanti sarna iyadu u yeelato, nimankaanuna aysan mar kale, muxuu ahaytay, u dhibaatayn, ayaa waxaa la leeyahay waxaa suurtagala ciiri wixii lagu qaybiya. Halkaas cabsiyaa ka jirta oo Mahad Salaad markuu 40 xildhibaan siiyo nimanka la yidhahdo Tawfiiq, JSP na 49 siiyo, waxaa dhow maadaamay 89 yihiin, waxaa suurtagal ah baa la yidhi in Mahad Salaad nabad sugidda si degdega intuu isaga casilo 40 cod oo muxuu ahaytay ay haysato, muxuu ahaytay, Tawfiiq in markaasi uu ku tartamo iyo wixii kaloo meesha kusii qarsado, ilaa meesha madaxweyneyaal kala joogo, waxaa jira Qorqora joogo, isaguna codod heli kara. Marka waxay leeyihiin ma kaarta uu dhiganayaa oo ma hawshu isagu sii qabsanaya? Cabsida JSP ka dhex jirta weeyaan. Mahad Salaadkiisa haddii hawshii uu isagu la wareegay, berri Tawfiiq ma kasoo dhex bixi karaa? Ma dhihi karaa si nadiifa hali ila tartamo? Marka anugu ururkiina ma ihi, waaban ka baxay, nabad sugidda iska casilo, iska casilo JSP, uu yidhahdo markaas doorasho xor iyo xalaalahan Galmudug doonaya inaan uga qayb galo, waxaana ahay ururka Tawfiiq. Cabsi taagan waayay, laakiin waqtiga ayaan u deelinaa.
Intaas daan u gudubno Koonfur, meesha la yihahdo Galmudug, Koonfur Galbeed aynu u gudubno. Koonfur Galbeed waxaa laleeyahay ninka la jira Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, Aadan Mooshin, cad weyn oo uusan liqi karin ayuu isagoon calalin liqay, halkaasuuna u istaagay. Waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa weeye intuu diyaarad ku qaado ka dhex dejiya, laakiin meeshii meel diyaarad lagu haysan karo way noqon weyse. Aadan Madoobe hadda oo Baydhabo uu ku sugan yahay, habeen kasta welwel buu ku jiiftaa. Waxaa kaloo taagan cabsi weyn oo laga qabo in ciidamada Etoobiya habeen madow ay ka guuraan magaalada Baydhabo. Ninkii Abiy Axmed la oran jiray maanta laba askari meeshuu ku ogaaba wuu la xiriirayaa Soomaaliya iyo siyaasadda geeska iyo waxaas waa looga daray. Addis Ababa afka lagu hayaa, saddex dal baana la diriiray: Eritereya, Suudaan iyo Masar oo isku daaban, iyo nimankii Tigreega iyo Amxaaro iyaguna iswataa. Xaalku waa ku xun yahay. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay habeen madow ciidamada Etoobiya meesha inay ka guuraan. Dabcan Lafta Gareen waxa weye Etoobiya saaxiib buu la ahaa. Arrinkaas maadaama uu wax badan oo xooga ka hayn karo, isaguna wuxuu laba jibbaaray weerarada iyo ku dhufee ka dhaqaaqda uu ku hayo magaalada Baydhabo. Arrinkaas waxa weye cabsi weyn uu keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna ugu dambeyn Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "No, meeshii anigu ku geeyey, laakiin ciidan kugu haya iyo diyaarado ma kuu heli karo. Isxalle, dadkaaga dhexgal, Digil Miriflaad tahay, hogaami kooxeed horaad tahay, kaarkaaga xoqo." Ninkaa marka waxaa weeye madaxaana furay ninka la yidhaahdo ayuu yiri waxayla xalli. Weliba Xasan laftirkiisuna la hadlay baa uu yiri: "Warniw, xilkii ugu weynaa ee muxuu ahatay Koonfur Galbeed, maadaama hadda adigu aad haysid, raggii kula tartami lahaa aan shahaadooyinka xataa muxuu ahatay musharaxnimada u diiday, warniw, Koonfur Galbeed iga xalli." Calaa kulli xaal, madaxaana furan oo isu bedelay nin flexible ah, yacni dhinac walba fiilo neutral oo meel kasta geli karta iska dhigaya, ayaa yidhi: "Aadan Madoobow, waan ku xallina beriikaadii." Halkaasuu ku orday xildhibaanada Digil Mirifle u yeeray, wuxuu noo dhegeysta, meeshaan waxaa weeye isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkiina waxaa la doonaya in lagu dul shaqeeyo, maxaa tala ah? Xildhibaanadii way kasoo horjeesteen, waxay leeyihin: "Yahow, annagu mar kasta ma rabno inaynu noqonno gabar muqaalifo ah oo xoog looga ilmo dhalay. Madaxweynihii hore meesha madaxweyne u geystay, mid kale mid kale u geystay. Annaga maxaa naga duway horta ummadda Soomaaliyeed? Qowmiyad dhan oo jirta ama qabiil dhan baan nahay. Waxaa weeye wax annagu aynu doonayno waa in Koonfur Galbeed ay madax ka noqdaan. Arrinkan waxaa weeye arrinna bartay weeye. Berri madaxweynaha soo socdana Koonfur Galbeed sidaasuu ula dhaqmi doonaa." Xildhibaanadu markay halkaas taageen, telefonkuu sii wareejiyey, wuxuu wacay baa layidhi Lafta Gareen. Wuxuu: "Lafta Gareenow, waxaan rabaa inaad magaaladaas xabadda ka dayso, xildhibaanada soo socda ee federaalkana 20 xildhibaan inuu kaa siiyo." Lafta Gareen ku qoslo, wuxuu: "Ma xildhibaanadii 70-ka ay anigu aan qaybin jiraad leedahay hadda 20 baan kaa siin doonaa doorashada soo socota? Oraxaasu ma dhaweyn." Ninku isdifaaco. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi: "Waa yahay, nin aan Aadan Madoobe ahay oo Digil Mirifle ah, adigana aan ahayn, haddaynu meesha geyno xabadda ma joojin?" Haa buu yidhi. Anigu Aadan Madoobaan diidanoo Xasan muxuu ahatay diyaarad ku soo qaaday. Xildhibaanada Digil Mirifle ugu laabtay baa la yidhi ninka la yidhaha madaxaana furo, wuxuuna yidhi: "Waxaa la rabaa madaxweyne ninka noqon kara Koonfur Galbeed oo isku raacsiin Digil Mirifle." Durbadiiba waxaa soo baxay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo waxay dhaheen xildhibaanadu: "War guddoomiyaheenni hore meesha noogu dhiib, Aadanna dee kursigiisa isagaa dayaco, adaa ku fadhiya, meeshuu doona ha aado, ninkaa odaga ahna meeshaas ha dejiyo, maadaama Lafta Gareenna ogolaan karo." Sidoo kale waxaa isaguna xoog leh baa layidhi ninka la yidhahdo Aadan Saransuur oo Digil Miriflaha dhexdooda si fiican uga gedmi kara. Calaa kulli xaal, ninkii Aadan Madoobe ahaa waxaa weeye kabna ma hayo, karinna ma hayo. Kabatalaa sidaa yidhi soo lama oran jirin. Guddoomiye baarlamaankana waa la weydaariyey, Koonfur Galbeedna wuu joogi la'yahay oo Lafta Gareen baa dabada deel uga kawiyey. Etoobiya hadday caawa baxdana, subaxi Lafta Gareen meesha inuu qabsan karo wax shakiya ma laha. Calaa kulli xaal, laas maamul goboleed labaduba way qasan yihiin, waxaana qasay oo dumiyey Xasan Maxamuud Calasow, Xasan Gurguurtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leedahay ka tashato. Xasan Sheekh Maxamuud beriga uu madaxweynaha ahaa ayuuba karis xumaa, maanta wakhtigiisu dhacay, ninna inuu daba istaago xaquma laha. Barnaamijkayga intaasan kusoo gabagabeynayaa. Hada bila tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.